Waxaan macquul ma aha haddane. War maxay rabaan raggan? War Real Madrid iga qabta. Haddaanay Cucurella, mar kale haddana Enzo Fernandez. Salaamu qawlan min rabbi raxiim. Warkii ugu shooga badnaa ee intuu suuqa socdo aan maqlay ee ugu degdeg badnaa wuxuu ahaa kii Cucurella. Cucurella kiisaan ka soo baxay, haddeertaan aan imaaday, waxaan ku wadaa Enzo Fernandez mar kale. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. War musiibadan maxay tahay beri? War maxaa saan noo galaystin anaga? War maxaa Barcelona lagu nixinaa? 80-kii milyan ee ugu dambeysay kooxda Barcelona waa shubtay. Barcelona M-Pesaheeda eber waa, waxba kuma jiro. War free wixii la arko waa la qaadaya. Baawar BL maa tiri adinka. Burka waaga beri haddana ama maqal Enzo Fernandez waxaa qaata kooxda Real Madrid. Karaama kaatabi yaclamuuna maa tafcaluun. War waxan maxay tahay? Waaba gaale. Yaa war maxay tahay waxan? Ay aanay idinka amarada miiga qoyday. Mobilkaaga dabkiisa ku qiyaas xanaaqayga. War dharka ma gaarin.
Viewers, apologize, I'm continue.
Maxaan kaa wadaa kooxda Germany 7 gool ayuu ugu badiyey Croatia. Croatia maan lahaa dhibaatadii hadda kahor ee noo geysteen Germany anagoo taageera Brazil ayaan dib usoo xasuusan. 7 gool ah. Kai Havertz wuxuu noqday big game player. Muxuu sameynayaa? Saxiixa Bayern Munich, Manchester City neefa ka soo foqday. Liverpool hadday sare u kacayaan maxay sameyn rabaan? Aan kaa dabgay intaada seexan. Muuqaalkan kula saar, share garaa ilolin barteena YouTube markaa inaan subscribe dhahno mahadsantiin. Waayo markaan muuqaalka markaa runta aan bilaabin, sida caadiga intaan muuqaalkaa bilaabin su-aal ayaan weydiiyaa saaxiibada markaa runta sida gaarka markaa runtii u xiran alaabtan ciyaartoy waxaas ma aha. Maanta su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, macalinkan wuxuu ku leeyahay: waxaan macalin usoo noqday kooxda Tottenham, waxaan macalin usoo noqday kooxda Chelsea, waxaan macalin usoo noqday kooxda Inter Milano, waxaana macalin usoo noqday kooxda Juventus. Kumaan ahay ayuu macalinka markaa runtii uu ku leeyahay. Tan tii ilmaha waaweynka, tan tii ilmaha yararka ma ahan, waa midii markaa runtii dadka waaweynka waay, right? Taa waay. Waayo markaan muuqaalkeena aan dib u bilaawno, waxaan muuqaal ku bilaabaynaa xulka ay leeyihiin Germany. Germany 7 gool iyo gool ayuu ugu badiyey kooxda markaa runtii ay leeyihiin Croatia. Haba ugu badiyay muxumee ragga goolasha u kala dhaliyey: Nmecha, Nico, Kai Havertz, Jamal Brown, Undav iyo Kai Havertz. Laba Kai Havertz ah. Kai Havertz wuxuu noqday big game player uu noqday. 7 gool Germany inay ugu badiyaan Croatia waxaad cusub maaha marka la joogo dhankan World Cup-ka, sababtoo ah horaan 2014-kii waxay ka badiyeen xulka Germany, weliba 7 gool ayay ugu badiyeen markaasoo tartanku martigelinayay xulkan markaa runtii ay leeyihiin Brazil. Germany 7 gool haba isaga badiyee, wuxuuna tusayaa inuu aada u diyaarsan yahay, inkastoo Croatia cidna aan markaa runtii si fiican u qiimeyn karin. Kai Havertz markii la joogo dhankan iyo kulmo waaweynka, khaasatan World Cup-ka, afar kulan World Cup already afar gool ayuu wataa ninka ay leeyihiin saxbiyaal Kai Havertz. Sidoo kale hore laba finaal oo waaweyn ah ayuu goolal ka dhalinaya, weliba ku guuleysanaya ninka ay leeyihiin markaa runtii Kai Havertz. Maya, kuma guuleysan, min Arsenal u dhaliyay, min Chelsea u dhaliyay. Kan Chelsea la qaaday, ka Arsenal waa ogeed, waa laga daba keenay goolkii ciyaarta hore waxaa ku badisay kooxda Paris Saint Germany. Ragga marka saxbiyaalow marka laga soo tago awoodooda, haddana ninkan waxaa leeyahay ama markaa runtii loo arkaa inuu yahay ninkan big game player, finaliska waaweynka waa dhaliyaa. Waa World Cup in goolal badan dhaliyo wax fudud maaha. Hay World Cup kan ugu goolasha badan goolashiisa 20 gool xataa ma gaaraya. Miroslav Klose ugu sareeyo, Messi kusoo xigo, saddex gool miyaa u dhexeysa labadooda. Saas xitaa already ninkan afar kulan afar gool wataa ninka Kai Havertz. Havertz haddii jaaniso kale lasii siiyo in goolashan gool ka badan inuu dhaliya laga yaabo. Germany hambaliya markaa runtii la saaxiibayaalow. Sidoo kale wiil yaro waxaa jira xulka Germany uu ciyaaro, waa Nathaniel Brown wiil leeyahay waaye. Si weyn ayuu markaa runtii qiimihiisa kor u kacay kadib caawa kulankiisu horreeyna waa dhaliyay, goolna waa dhaliyay, caawinna waa sameeyey. Marka yarkaas saaxiibayaalow kooxda Bayern Munich ayaa yarkan qaadan karaysa markaan qiimo dhan ilaa iyo 50 milyan ayay Bayern Munich, 55 milyan ayay wiilkan ku qaadan karaysaa kooxda Bayern Munich. Sidoo kalena saaxiibayaalow kadib todobadas gool marka u badan Germany, waxaan xasuustaa xulkan ay leeyihiin saaxiibayaalow Germany marka la joogo dhankan Euroga bilowga saac ma lagu cadarinaya.
Kadibna waxay dhacaa waa arteen. Germany ma waxaan ma Croatia jilicsan mise Germany awood badan? Waa la ogaan doonaa. Swiss iyo ragga markaas kusoo aadaan isqabataan, bal markaas aan idin sugo aniga. Horta midda kale, gurubyada lama qiimeyn karo. Ragtana keena markaas rag rabtaa. Meesha aan la yaabo oo aan la tacajabo oo xitaa kaamirada biyaha isaga shubi rabo oo aan isku daadiyey halkan waaye. Kai Havertz, no, Enzo Fernandez. Enzo Fernandez sabeelow, kadib markii kooxda The Blues Chelsea markay qaateen Real Madrid ula jeeda The Blues Chelsea, maxay tahay bal majirintaadii. Okay, markay ay qaateen ninka ay leeyihiin Real Madrid Cucurella, boostigaas ayuu laag saaray Enzo Fernandez. Haba saara muxume ikaada marka waa yahay kuwaani waa la rabaanyo, kuwaani waa la rabaan. Wakiilka Enzo Fernandez wuxuu sheegay inuu hore wadahadallo ula galay kooxda Real Madrid tan iyo weliba hadalka hadda bismaan tan iyo Abriil. Weliba waxaa leeyahay mustaqbalka Enzo Fernandez waxaa si weyn go-aan loogu gaari doonaa haddii Ilaah yiraahdo after World Cup-ka. Enzo Fernandez waa xidiga xiga ee ku biiri karaya kooxda Real Madrid. Muuqaalkan muuqaalka hore waxaan ku sheegay in Cucurella ku biiray kooxda Real, weliba uu ahaa warka ugu shoogsanaa, cid kasta way yaabta markay aragtay. Haddii warkaa bay umalaynaysid, fiiri meeshaan waxay rabtaa ii kaadi sawiraan ka qaaday Fabrizio markuu soo dhigay ahayd. Fabrizio soo dhigay, here we go kusoo qoray, 4 hours keligu yaalay, 914,000 laag saartay. Maanta Cucurella marka la fiirinayo ciyaartooy aad balow ah sida Alvarez oo kale ama Mbappe ma aha, laakiin waxaan san post u qarxay waxaa waaye lama filinin waay. Waa Tiago Bello haddeertaan Real Madrid ay dheheen waaye Vini Jr bax, Tiago Bello adaa garabkaan dheelay, adiga iyo Mbappe iyo Olise aa kala dheelay anoo lillaah waay. So wax la yaab ma aha, soo shoog ma aha. Ani maanta nin balama mi shacabaa iska magaalada loo fiirinayo hay wax weyn ma noqon saas camal waay. Cucurella oo shacab iska ah oo tare iska ah oo just ka fasaxayso 4 hours 900 iyo sidoo kale 14,000 oo laayaa saarta keliya. Amazing waay, brother. Maxaa kugu dhacday? Maxay ku imaaday? Waa lala yaaba no dhag ko here we go leeb waay, waa lala socdaa iyo hal mar ma aana maqlin Real ninkan Cucurella rabto, brother. Ma maqashay? Ana maqlin. Processa la maraa dayn waa kuu sheegay. Tiago Bella iyo kooxdan, Tiago Bella wakiilkiisii kooxdan Real ayaa wada hadlaya. Iftiinka cagaaran u bixiyey inuu ogol sheegay qiimaha la isku fahmoyaa, kadib waa here we go badanaa. Laakiin wiif juga war guri kiri xitaa saas laguma helabe, kirida process loo mara xitaa. Maxaa dhacay? Wallaahi sanadka soo aadan annaga waa noo fadhisaa haddaan nahay bahda sportiska. World Cupka markaa meel kusoo ogaano haddii Ilaahay naf lagu gaarsiiyo oo World Cupka ana u leexino. Wallahi billahi sanadka soo aadan sanad waay World Cupka anaa ku tiirinayna. Jambihi halkaasoo ka dhacaya, Premier League dhankaan oo ka dhacaya, La Liga dhankaan oo ka dhacaya. Premier League dhankaa fiirinaysaa, Kaariga halkaa taagan, Xabi Alonso ku xigo, Enzo Maresca ku xigo, haye, Mikel Arteta ku xigo, haye, ayaa kaloo ka tagoya Enzo Maresca, Xabi Alonso, Michael Carrick, Mikel Arteta, kan Liverpool Iraola. Waa macallimiin dhalinyaro ah oo ku cusub Premier League ilaa Mikel Arteta mooye. Waa kasoo baxaysaa meeshan, dhinacana fiirinaysaa, Baarko hanjabaysaa arkaysaa. Ha annaga saddex xiriira qaadayna La Liga ah. Waa naxaysaa, waxaa leedahay saddex xiriir macquul maahan. Intaan fiirinay Jose Mourinho ilmihiisa gurumo wataan, bulad wataan, Dumfries oo fiir weyne ah bud wato, saasaa u fiirinaysaa, kanootaa ka dambeeya, saasaa leedahay Cucurella oo asagan imtixaan ah oo Lamine Yamal diifka keenaya. Aaraarta waxa loo soo qaato Cucurella haddaan fahmay, Yamal uu shaatiga la gashan rabaa mis asiga Yamal mis xigaan, Yamal geeskan waaye, waa is xigaan. Maxaa dhacay? Asaga iyo Yamal ay u taallaa sheekada. Markaas Cucurella arkaysa, saanaa leedahay Bernardo Silva, intaa fiirinaysaa saas Jose Mourinho, saasaa leedahay Enzo Fernandez, saasaa leedahay Olise. Ma arkaysa? Waa naxaysaa. Maxaa rabtiin walayaalow? Saddex jeer oo xiriir inay baarka qaadeen, hooyadiin Allah naga qaaday leeyahay, naarta waa taan galnaa. Hansi Flick wuxuu leeyahay Alvarez aan keensaday iyo Gordon iyo cadaabta Alla ugu fog haddaan qaaday uu leeyahay. Dhankan kale baarkaas sii wareysanaysaa, baarka adiga sii tiya. Maxaa rabtay? Anaga Jaambahana waa rabnaa. Maxaa 2015-tii ugu dambeysa, 12 sano nosii buuxsamayso. Wallahi ma yeelan iyaga. Okay, haye, balse ay dhahaan mar Jaambaha fiirinaysa PSG waxay leedahay taariikh inaan sameeyaan rabaa, saddex jeer oo xiriir rikoorkii sanadii sidaa inaan jebiyaan rabaa. Dhanka kalena fiirinaysaa Premier League, Man City waxay inaan qaadaan raba, Arteta wuxuu imaam cusub inaan qaadaan raba, Oriol wuxuu leeyahay anoo madar jooga balaay ahaa, Xabi Alonso dhisma ku jiro asaga, Carrick wuxuu leeyahay anoo boojo eh oo markaa kooxda ku cusub aan saddexaad tiim keenu leeyahay, ana xataa horyaalkaan raba sanadka soo aadan leh. Warniyo dadka ciyaaraha aan daawan maxaa samaysin VPN nolosha VPN nuucay ku isticmaashay nolosha, khaasatan waa la kala duwan yahay. Sanadka soo aadan leh dadkii aroos doona u dhacata oo ciyaarana jecel taagabeel oo kale oo naagna qabaan u dhacata, kuwaas waaba gacantay shuminayaanba. Habeenka jaambaha ku dhafar, kadibna iska baashaal tartiibkaaga, alab alabiga iska ciyaar, system problemkaaga xaliso. Maantaaniya dadka naagaha qaba way naga fiican yihiin saaxiibo. Dadka hadda fiiri, keligii maanta guriga deganahay, magaalada ama wadankii waa kasoo tagay, meel kale jooga soo maaha. Yar hadda naag qabo hadduu asxaab ila ahaa lahaa, even badanaa saaxiibada kuweyga waa kuwa ani camal waaye. Markay soo baxaan waa soo wareegaynaa, even kasoo qaad mid naag qabaa saaxiibana, waa soo wareegnaa, waa imaanaynaa. Marka aan imaanayay sariir intay ii taalaa, joodar halkaas u yaallaa, barkin intay taalaa, gurigii maxaa qano, cuntada in aan habaysto waaye, process aan maraa, asaga wixiisa u diyaarsiiyey. Hay marka badanaa niyo war naga dhaaf waxaan saaxiib niyo. Waxay leeyihiin tale waxaas idinka idinku bixi marka laga sheekeynayo. Soo marka mawduuciga ka bixina taa waay. Waayahay, marka intaa marka sheekada marayso Kurila taasaan wala yaabay. Waayahay, marka saxbiyaalow, waxaana keentay markaan dhinacana keena saxbiyaalow, waxaa leeyahay rag ka socda dhankaasi kooxda Liverpool ayaa si gaar ah u daawaday kulankii ugu dambeeyey ee Morocco iyo sidoo kale Brazil. Wiilkan ayay ka heleen leeyahay Liverpool. Marka waxaa laga yaabaa waqtigiisa aadan leh in Liverpool wiilkan ay sii daawadaan ilaa World Cup dan ay soo qaato. Intaas meel la suga in hortiin la dafaa laga yaabaa maad qaadatiino. Sidoo kalena saxbiyaalow, Josko Gvardiol hadalkan uu farxad gelin karaa taageerayaasha kooxda Man City. Waa sababtaan ku dhaawaa neef idin kasoo foqi doonta haddii aad taageerayaasha Man City. Real Madrid ilaahay balaayada waa idin dhaafiyey. Josko Gvardiol waxaa leeyahay wuxuu diyaar u yahay inuu saxiixo ilaa iyo 2031-da. Wiilkiina cidna idinka qaadanayso oo uu idiin sii joogi doono. Markaa taa way idin farxad gelinaysaa. Adinkii Arsenalba, Arsenalna waxaa laga rabay Calafiori, adinkana Josko Gvardiol la rabay. Hadda marka runtii farxad zaid ah ayaa dareemaysaan. Ninkii ah Fabinho wuxuu yiri Neymar runtii wuxuu kooxda ka caawinaya ama ku caawinaya qolka labiska. Sidoo kale inkastoo dhaawacay, haddana Brazil waxay rajeynayaan inuu si dhaqsi leh ugu soo kabto Neymar Jr Junior ama markaa runta da Silva. Sidoo kalena Sabeelow, inta marka sheekada mareysana, Zlatan Ibrahimovic wuxuu yiri Ashraf Hakimi wuxuu mudnaa kaarka cas kadib qaladka uu ku galay Vinicius markaa runta Junior. Arrintan dood fara badan leh ayay markaa runta dhalisay. Netherlands saxbiyaalow, marka sheekada halkaa mareyso, xulka Netherlands asagana waxaa leeyahay saxbiyaalow, dhinaca kale sana kooxda Liverpool hadda waxaa leeyahay waxay si xoog ugu soo dhawaanayaan Adam Wharton, okay, u ciyaara Crystal Palace. Kooxdiisa waxay ku qiimeynaysaa 75 milyan. Ana hore u sheegay warar Adam Wharton iyo ragga isaga fogaada, Zubimendi oo kale waa dhedhe laguma helayo. Maalin walba saan Adam Wharton warkiisa kusoo sheegay ma la qaato, taa waay. Paris Saint-Germain way fiiriyeen Bradley Barcola, waxay u arkeen in ninkan uusan diyaar u ahayn inuu kooxda sii joogo. Laba buu ka dalbanaya, mishaar weyn uu dalbanaya, Paris diyaar uma ahan. Sidoo kale boos joogtaan uu rabaa diyaar uma ahan. Marka saa awgeed way iska fasixi doonaan kooxda Liverpool. Tacsigeeda PSG tacsigeeda yarkan kooxa fara badan Premier League oo ugu horeysa kooxda Liverpool, Arsenal ayaa wiilkan markaa runtuun doonayo. Jarrad Branthwaite, okay, u ciyaara kooxda Everton, kooxdiisa waxay ku qiimeynaysaa lacag gaaraysa 70 milyan. Manchester City, United, Bayern Munich iyo sidoo kale kooxo kaloo fara badan ayaa wiilkan doondoonaya oo markaa runtii xiiseynaya. Manchester United gebi ahaanba way isaga baxday ninkii ahaa Tonali, 140 milyan, 150 milyan keenan. Anaga mawaalinta ninka micnaha anagana waan la dhaniyo lacagta anaga ma awood ayay leeyihiin, waa iskaga baxnay ayay leeyihiin kooxda Manchester United. Tacsigeeda waxay doonayaan bartilmaameedkooda ugu weyn hadda waxaa waaye waa Matheus Fernandes waaye, laakiin kooxdiisa wiilkaas 80 milyan ku doonaysaa, laakiin Manchester qiimo intaa ka hoosey ayay markaa ku rabtaa. Sidoo kalena Olise rajo kasta oo ay lahayd kooxda Real Madrid tan ayaa markaa runtii biyo weyn ku shubayso. Why, what's going on? Yarkan saxbiyaal kooxda Bayern Munich waxay u diyaarinayaan qandaraas weyn oo gaari kara ilaa 2031-da. Mushaarkiisa wuxuu ku dhow yahay in sanadkii uu qaadan doono 25 milyan. Yani 25 milyan waa lacag aad weyn waay. Vini Jr waata ku doodaya lacag 30 milyan halisiiyo. Marka adoo Yurub levelka ugu sarreeya ka dheelaya, 25 milyan, lacag 30 milyan ku dhow inay qaadatidna waa wax runtii aan heli karin. Waa gaalada ama muslimiinta mararka qaar waxay dhahaan tani waa janno janno ku sug. Marka sidoo kalena saabyaalow, intaa marka sheekada maraysana, kooxda The Gunners Arsenal waxay eegaysaa Si ay yarkan usoo qaataan saxiixiisa qaab waali ah ayay markaa runtii u rabaan, sida ugu macquulsan ay ku fiirin doonaan. Qiimaha yarkan lagu rabo waa Christos Tzolis, wiilkay dhahayan waaye. Qiimo dhan 40 mil ayay ku rabaan kooxda markaa runtii The Gunners Arsenal. Barcelona waxay la socdaan daafaca da'yarka, okay, ee Australia inuu dhashtaan rajeynaya. Yarkan 18 jir waaye. Waxay u arkaan inuu daafac markaa mustaqbala inay soo qaataan ayay rabaan. Asa horta daafac miya? Iyo daafac waaye. Marka inay soo qaataan ayay markaa runtii isku dayi doonaan. Bal marka dambe waxa dhici doono hadday ciyaarayso cotalo Netherland ciyaarteeda miiqa maray? Germany way guuleysteen, Netherland iyagana aan fiirin. Ruuxan ciyaarahan niyo cajis keliya waa niyo. Spain iyo waxa goormay dheelaya niyo? Netherland aan fiirina markaan. Okay, Netherland. Uf, Netherland ey kaale. Yes, of course. Yeah, waa kana Netherlands sabeel already goal ayay leeyihiin. Virgil van Dijk already Japan ay la ciyaaraan, daqiiqada 50aad ee maraysa. Already goolka hadda la dhaliyay, so VVD ayaa goolka markaa runtii dhaliyay. Holland waa dad iska bermageeda ah waay, jabhad waay, no, waa iskaashato ma kofta camal ay ku socdaan, wax saa loo baqayna ma ahan, dad iska normal markaan. By the way, taa waaye. Sidoo kalena saxbiyaal, mid kamid ah saaxiibadiina yarna markaan inaan share u sameyno. Hadday wuxuu noo soo diri waaye sawirkiisa. So marka hadda markaan waan fiirinaynaa. Yes, of course, waa kana saxbiyaal. Wiilkan waxaa idinka codsanaya inaad share dhahdaan. Yarkan waa markaa idin keena markii labaad inaad rajaynaya. Tokada hore yarkan waa ka canseerteen, 400 qof isa ku birta, 400 qof maxay tahay? Yarkaas saxbiyaalow, follow hal dhaho. Muuqaalkan waxaa ka dawan doona bartiisa Bruno idhidan lahaa aan gacan qaban. Saxbiyaalow, una codeeya muuqaalkan, like u saara. Sidoo kale markaan copy link u taabta, follow markaa runtii dhaha, si markaa hadafkiisa markaa runtii uu gaaro. Asxaabtii qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaa jaraystana muuqaalkayga halka kusoo haddii la haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ilowin bartiina YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aad maalmartar. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkin Taaga Beella.